Tiro dad hor leh ayaa COVID-19 ugu geeriyootay dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay, xilli caabuqan oo soo laba kacleeyay mar kale saameyn culus ku yeeshay dalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo ku aadan caabuqa COVID-19, waxaana gudaha dalka ugu geeriyooday caabuqan dad hor leh. Warbixinta maalinlaha ah ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa laga shaaciyey in dad hor leh laga helay cudurkani, iyadoo ay jiraan kiisas dhimasho ah iyo sidoo kale dad cusub oo cisbitaalka la dhigay kuwaasoo caabuqa laga helay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay 48dii saaca ee lasoo dhaafay guud ahaan dalka dadka laga baaray dalka in ay yihiin 2425 ruux, waxaana xanuunka laga helay 124 ruux. Kiisaska la xiriira caabuqa ayaa waxaa laga kala helay deegaanada dowlad goboleedyada iyo gobolkani Banaadir. Puntland 54 ruux, Banaadir 50 qof, Galmudug 5 qof, Koonfur Galbeed 1 qof, Labka 64 qof iyo Dhadig 60 qof. Bogsashada 71 ruux, dhimasho 11. Yaasiin Faytin, Telefishinka Caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.